Waxaa sharaf ii ah inaan hortiina soo istaago anoo raba inaan ka hadlo topic-gan aadka u qiimaha badan. Duniduna waxay isku dhaaftay waa aqoonta, aqoontuna waa akhrinta. Heerka aqooneed iyo fikirku qofku keeni karo waxay ku xidhan tahay qaabkiisa akhrineed iyo heerka akhrineed uu leeyahay qofkaas. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka bayaamiyo dunidu heerarka buugaag ay soo saarto iyo maqaalada maalin walba soo baxa dadyowga akhriya. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dalalka sida buugaagta loo aqriyo. Waxaa ugu sareeya dalka Ingiriiska. Waxaa sanadkii la iibsadaa 206,000 oo buug, halka dalka Maraykanku laga iibsado 172,000 oo buug. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira dalka Shiinaha oo isaguna laga iibsado 106,000 oo buug. Dhinaca kale, soo saarista bugaagta markaan ka hadlayno, Shiinaha ayaa daabaca 440 buug sanadkii, halka Maraykanku isna uu daabaco bugaag gaaraysa 304,912 buug. Dalka Ingiriiska ayaa isna daabaca bugaag gaaraysa 184,000 oo buug. Ruushka ayaa isna daabaca bugaag gaaraysa 120,512 buug. Hindiya ayaa iyana daabacda bugaag gaaraysa 90,000 oo buug. Africa markaynu nimaadno, Masar waxay daabacdaa 9,022 buug, halka South Africa ay daabacdo 5,418 buug, Nigeriana ay daabacdo 1,314 buug. Iiraan dadka u dhashay waxay qoraan ama ay daabacaan bugaag gaaraysa 40,000 oo buug. Haddaynu eegno markaas, taasi waxay muujinaysaa awoodaha dalalka. Awood dalalkan aynu hadda magacaabno oo dhan waa dalalka dunida veto powerka ama dhaqaalaha ama awoodda nooc walbay ahaato ku hormaray. Taasina waxay macnaheedu ka dhigan tahay in akhrisku iyo qoristu ay tahay waxa ummadda hormariya kaabo walba iyo dhinac walba. Haddaynu ka soo qaadano tusaale yar ugu dhow dalkan dariskeena Kenya, wargeyskiisa ugu weyn ee la dhaho Daily Nation waxaa maalin kasta akhriya dad gaaraya 4 milyan maalin kasta. Standard oo ah wargeyska labaad ee dalkaas waxaa akhriya dad gaaraya 2.5 milyan oo qof maalin kasta. Taasina waxay ina tusinaysaa inaynu inagu aada ugu hooseyno wax akhriska. Anigu sidaan qabo fikriyan waxa weeye, waa wax akhrisku maaha wax laisku dhiirigelin karayo ama hadda intaynu sheegno qof walba akhrinayo bilaabayo. Waa system lagu dhaqmo oo ka soo bilowda hoos. Haddaan tusaale usoo qaato, tusaalahan usoo qaadanaya waxa weeye, waxa kan waa wax ka bilowda waxbarashada, kadibna nolosha loo diyaariyo qofka inuu akhriyo wax. Innaga marka maqaamkii iyo booskii wax akhriskaas waxay naga galay oo dhibaato weyn inagu ah daawashada musalsalada iyo social media. Aad bay inoo saameeyeen xaqiiqatan. Marka anigu waxaan tala soo jeedin lahaa, maadaama uu noqono ummad wax qorta, wax curisa, waxna akhrida, mustaqbalkeeda iyo aayaheedana beddesha, waa in lagu laabtaa iskuulaadka. Tusaale yar haddaan soo qaato, dalka Uganda oo ah dal aan wax kusoo bartay, jaamacaddayda semester walba waxaa jiray buug baa lagu keenayaa, waa lagu dhiibaya, waxa lagu leeyahay soo akhri. Marka waxaad ku qasbantahay inaad akhrido, waayo haddii kale marks baad waayeysaa. Haddaad jeceshahay buugga iyo haddaadan jeclayn iyo hadduu kugu adag iyo hadduu kugu adkaynba, waa inaad akhridaa, waayo exam baa kaaga imanaya. Taasi marka maxay kugu dhalanaysaa? Inaad akhrido buugaagtii. Waxay kugu dhalanaysaa markaa mar walba buug akhrido, semester walba semesterka kale lagu badiyo, marka dambe inaad gaadho heer inay caada ku noqoto inaad wax akhrido. Marka waxaan anigu tala soo jeedinayaa in iskuulaadkeena lagu laabto, ay noqdaan goob wax lagu akhriyo, aysan noqon goob la tago oo sabuuradda waxa ku yaala keliya la qoro lagana soo laabto.
Madaxda gobolka, madaxda degmada Waaberi, marti sharafka, aqoon-yahanada jaamacadaha, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mar labaad, run ahaantii cilmigu waxa uu ka bilowdaa akhriska. In fikir noocaan la keeno, ilmahaas yaryarkaana lagu dhiirigeliyo inay wax bartaan, Waxay saacidaysaa oo kaalmaynaysaa dugsiyadeennii hoose iyo xanaanooyinkii, kadibna ilaa iyo dugsiyadii dhexe, dugsiyadii sare, ilaa jaamacad laga soo gaaro. Runtii dhaqan wanaagsan waaye oo aad u wanaagsan oo saacidayo, kaalmaynayo inay dadku wax bartaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala aayadihii ugu horreeyey uu soo dejiyey waxay ahayd in wax la akhriyo. Culimmada kaalinteeda ayadaa qaadan doonto, laakiin cilmi akhris la'aan ah ma jiro. Cilmi ma rabtaa? Akhriskaaga badi. Fikir wanaagsan waaye. Waxaan qabaa marka in si fiican loo dhaqangeliyo, loo hagaajiyo, ilaa mujtamacan Soomaalida oo mar walba lagu haayo waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan, ay u noqdaan dad wax qora, wax akhriya, wax fahma. Markaas ayay ummaddu wax isku tari kartaa, waxna samaysan kartaa, dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda iyo ilaashan kartaa, hagaajisana kartaa. Adduunka lama sheegin cid horumar gaartay cilmi la'aan. Cilmiga asaaskiisana waa midda hadda loo fadhiyo, midda ay ka bilaabanayso oo ah akhriska. Marka waxaan leenahay way mahadsan yihiin dadka soo qabanqaabiyey. Ha la dhiirigeliyo iskuulladeenna, jaamacadaheenna iyo dhammaan goobaha waxbarashada iyo barnaamijyada noocan oo kale ah, taasoo wax weyn ka tari doonta insha Allahu tacaala mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed oo yaryar, u xifdin doonta dhaqankooda iyo diintooda iyo asalkooda u xifdin doonta ayay noqon doontaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan u mahad celinayaa marka hore dhalinyarada xaafadda Kalluunka oo runtii barnaamijkan quruxda badan soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marti sharafka qiimaha badan, guddoomiyaha degmada Waaberi, afhayeenka gobolka Banaadir iyo dhammaan marti sharafka qiimaha badan ee kasoo qayb gashay xafladdan iyo barnaamijkan wax akhriska. Aadaan ugu mahad celinayaa. Runtii intaanan waqtigu inuu nahay waa dareemi karaa. Waxaan rabaa inaan waqtigiina inka codsado. Waxaan rabaa inaan wax yar u laabto dhalinyarada runtii xaafadan degmadan Waaberi, gaar ahaan xaafadan Kalluunka. Runtii waa dhalinyaro aad runtii isugu xiran oo runtii hadday ahaato caawimaada ay iscaawiyaan gudahooda iyo runtii khaasatan xaafadda wixii kasoo kordha, runtii aadaan uga mahad celiya. Runtii barnaamij aan dhalinyaradan waa dhalinyaro aad isugu xiran. Haddii aan u gudbo qodobka runtii aan laygu qoray oo maanta aan soo diyaariyey, runtii ma ahan waxaan daqiiqada kusoo koobi karo, daqiiqado kooban iyo wax waqti yar aan kusoo koobi karo maaha, laakiin waxaan isku leeyahay inaan intii aan ka awoodo oo suuragal ah aan inka dareensiyo, maadaama waqtigu uu yaryahay. Runtii wax akhrisku, qofku inuu wax aqriyo muhiimadda ay u leedahay, cid kas qof kasta markii la weydiiyo muhiimadda ay leedahay inuu wax aqriyo wuu dareemi karaa. Wuxuu dhihi karaa inaan wax aqriyo waxay ii leedahay faa'iido, inaan wax barto, inaan wixii aan aqriyo faa'iido. Laakiin waxaa jira faa'iido taas kasii qoto dheer oo runtii ku jirta in wax la aqriyo. Wax aqriska marka hore inaad wax aqriso, horta marka hore waa inaad waxa aad aqrinaysid aad tahay wax aad rabto inaad barato. Tusaale, waxaad rabtaa inaad buug aqriso, buugga aad aqrinaysid waa inaad dan ka leedahay aad u aqrinaysid. Ma ahan muhiimaddu ma ahan haddii aad aqrinaysid, tusaale buugaad aqrinaysaa, buugga aqrinaysid waa in waxa aad rabtid inaad aqrisid waqtina aad u heshid, si macnaha maskaxdaada iyo jawi degan aad u heshid oo aad ku aqrisid. Muhiimadda labaad oo wax akhriska uu muhiim ku yahay waxaa waaye wuxuu wax akhrisku kordhiyaa maskaxda bini'aadamka. Haddii aad wax akhristo, waxay kuu suurto gelinaysaa inaad maskaxiyan kobacdo, maskaxdaadu ay wax badan barato, ay ogaato wax badan oo aysan ogaan lahayn qofka aan wax aqrin. Tusaale ahaan, dadka wax bartay runtii ama wax aqriya way ka maskax badan yihiin, wayna ka furfuran yihiin dadka caadiga ee aan wax aqrin ama aan waxaa waqti badan wax aqriyaan gelin. Waxaan rabaa marka inaan wax yar aan intaanan qodobkan ka gudbin, inkastoo la adimaayo salaadii lagu jiro, salaada gabal. Soomaalidana wax akhriska maxay intay goormay wax aqriyaan? Dadkeena Soomaalida waxay aqriyaan xilliga imtixaan kuu soo dhow yahay oo maanta oo kale imtixaanka ay isbuucyo ka dhiman yihiin ay dadaalaan. Taas waxay keentaa marka stress fara badan oo qofkii ku imaanaya iyo inuusan maskaxdiisu aysan wax badan gelin oo uusan qofkii oo runtii wax badan fahmi waayo. Marka faa'iidooyinka ay leedahay in wax la aqriyo waxa waaye in aad barato wixii aad aqrinaysay si weliba kaliya laaba aad wuxuu fahanto oo aad si runtii kaga duwan dadka kale aad runtii wixii u barato. Goormaan marka wax aqrinaya? Haddii aan ay wax aqriskaygu ii suurageli waayo, inaan wax aqriya ii suurageli weyso, amaba aan appetite u waayo inaan aniga wax aqriyo, maxaa iga qaldan? Maxaa intee rabaa inaan iska hormariyo? Runtii waxaa jira inaad horta marka hore aad evaluation ku samayso ama aad qiimayso Meesha wax kaaga qaldan yihiin, xaggee rabtaa inaad iska saxdo. Ta labaad, inaad hesho environment wanaagsan ood wax ku akhrisan kartid oo ku habboon in wax lagu akhriyo. Tusaale, haddii aad rabto inaad wax xifdisid, intee wax ku xifdinaya, intee wax ku akrinaya? Runtii waxaa lagu sheegaa wax akhriska 85% dadka jaamacadaha iyo college dhigta waxaa muhiima inay wax xifdiyaan, 85%. Dadka iskuullada hoose iyo ilaa sare dhigtana waxaa ah 95% in ka badan inay wax xifdiyaan. Qof aan marka wax aqrin oo aan skills oo wax aqrineed aan lahayn, runtii inuu wax xifdiyo waa adkaanaysaa. Waqtiga oo nagu yaraa intaasaan kusoo gabagabanaya. Aadaan inkaga mahad celinaya dhegaysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit. Waxaa farxad noo ah in aan caawa furno oo uu barnaamijkan noo daahfuro guddoomiyaha gobolka Banaadir, barnaamijkan oo loogu magac daray Madasha Wax Akhriska. Madasha Wax Akhriska, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa madal ay iskugu imaadaan dhalinyarada degmada Waaberi iyo dariskeeda oo ay wax ku akhristaan. Halkan aan madashan ka furnay geedkan hoostiisa waxaa ka dhici doono barnaamijyo laba isbuucii laba mar, mid jaamiciyiinta loogu talagalay oo halkan ay iskugu imaan doonaan oo ay wax ku akhrin doonaan, akhriskooda ay ku kordhin doonaan, iyo sidoo kale caruurta da-dooda u dhexeysa 8 jir ilaa iyo 12 jir, Jimcaha iyo Khamiista oo kale inay halkan imaadaan oo loogu akhriyo buugaagta kala duwan si loo kordhiyo wax akhriska. Maamulka degmada Waaberi iyo aqoon-yahanada degmada Waaberi degan waxaa ka go-an oo ay rabaan inay dardar geliyaan sanadkan cusub ee 2018-da kor u qaadista wax akhriska. Waxaa lagu tartami doonaa dhammaan dhalinyarada, waxay ku tartami doonaan meeqa buug ayaad akhrisay, maxaa kusoo kordhay maskaxdaada. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan noo dhalan doono saacado kadib markii uu dhammaado kadib in aan aragno isbeddelka weyn ee kobcinta maskaxda ku yimid dhinaca akhriska. Wax akhrinta waxaan ognahay qofka inay wax badan ka beddesho. Qofka bini aadanka wuxuu noqdaa wuxuu akhriyo. Dadka waxay akhriyaan buugaag kala duwan. Buugaagta ay akhriyaan ayaa waxaa dhici karta noloshooda saameyn weyn inay ku yeelato. Aniga oo haddii aan sheeko yar caawa idinla wadaago oo ii qaas ah, waxyaabaha igu dhaliyay inaan akhriska jeclaado waxaa ka mid ah markaan aadka u yaraaya waxaan akhriyay buug la dhihi jiray Ayaan Daro. Buuggaas waxaan ka bartay waxyaabo badan ayaan ka akhriyay, dhaqan badan oo Soomaali ah oo markii aan hadda weynaaday aan dib u xasuustay ayuu ugu reebay, laakiinse da'diisa ma aana gaarsiisnay, markaas aad ayaan u yaraa. Marka qofka bini aadanka waxa uu akhriyo waxbay ka bedelaan, wuxuu ka bartaa cashiro badan. Wax akhriska wuxuu kobciyaa maskaxda, waa kobcinta maskaxda qofka bini aadanka ee. Waxaan ognahay cilmi baarisyo badan oo la sameeyey oo haddii uusan qofka wax akhrin aysan maskaxdiisa kobcin. Sidaas darteed ayaan waxaan rabnaa geed walba oo degmada Waaberi ku yaalo in xaafad walba ay ka jirto wax akhrin, barnaamijyo wax akhrin oo isdaba joog ah. Sidoo kale barnaamijyadan waxaan ka furi doonaa kaamamka degmada Waaberi ku yaalo in ay ciyaalka jooga ay fursad u helaan inay wax akhriska ka qayb qaataan. Jaamacadaha oo kale waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay barnaamijyadan wax akhriska degmada ay kala qayb qaataan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii u dambeysay aan sanadka ee miilaadiga, ee maanta sanadka 2017-ka uu sii dhammaanayo, ee 31-ka December ay tahay, oo hadduu Ilaahna gaarsiiyo saacado kadibna bisha dhalan, yani saacado kadibna ay noqon doonto 1-da bisha Janaayo. Anigu waxay ii tahay farxad weyn in sanadka aan ku gebagabayno madasha wax akhriska. Waa waxa ugu wanaagsan ee sanadka lagu gebagabayn lahaa, sababtoo ah waxaa tusaale inoogu filan kulligeenna ardayda meeshan joogta iyo qof walba, akhristayaasha maanta waa hogaamiyeyaasha berri. Sidaa darteed in caawa iyadoo aan joogno geed hoostiisa, oo sida guddoomiye Rooda ay tiri aysan ahayn degmada ama aysan ahayn waaxda ama aysan ahayn meel hoteela, laakiin aan joogno geed hoostiisa ee waaxda Maajo aan joogno, gaar ahaan laanteeda 20-ka December aan joogno, oo haddana dadka nala joogaan dhammaan ay wada yihiin dad degmada Waaberi wada ah. Waxaa sidoo kale sharafii ah anigoo ku dhashay degmada Waaberi in caawan aan ku gabagabaysanaya sanadkan.
Sidaa darteed waxaan rabaa inaan aad iyo aad u dhiirageliyo ardayda iyo dhammaan kuwa aanan fursadda u helin waxbarashada, oo aan Ilaahay idankiis ku joogno jidkii inaan u helno fursad ay waxbarasho ku helaan, maadaama hadda iskuulkii saddexaad oo lacag la'aana aan maalin dhowta dhagax dhignay. Qorshaheenna oo saliimka ah uuna yahay in arday walba ama cunug walba uu fursad u helo inuu waxbarto, waxbarasho lacag la'aana uu helo. Ilahay idinkiis Waaberina way soo gaari doontaa middaas aan ku raad joogno, waana suurtagelin doonaa insha Allah. Waxaan ogahay hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed qiimaha ay u leedahay awlaaddooda oo waxbarasho aadaan, gabar iyo wiilba. Annaguna waxaa inaga go'an qiimaha ay waalidiinta u leedahay inay waxbarasho aadaan inaan suurtagelinno fursadda carruurta yararka inay helaan waxbarasho lacag la'aana, taas oo haddana aasaas u noqonayso madasha maanta halkan ee wax akhriska ah. Waxay saldhig u noqonaysaa, aasaas u noqonaysaa in ardayda ay noqdaan kuwo wax akhristaan. Waxaa caawa sharafii ah madashan ee la furay ee degmada Waaberi ee waaxda Maaja ee aan caawa joogna. Waxaa sharafii ah inaan halkan uga dhawaaqo quarterkii sanad walbaba afartii bilood ugu horeyso dadka ugu akhriska fiican in la abaal marin doono insha Allahu tacaala. Laguna abaalmarin doono qof walba qeybta uu ka qaato wax akhriska. Waxaan dhiirigelin doonaa insha Allahu in la kormeero, lala socdo, la taabageliyo, fursadda ugu dambeysana loo siiyo si cadaalad ah, si jiilka oo dhan, jiilkan cusub oo dhan u wada noqdaan kuwa wax aqriyo. Sanadka cusub oo dhowaan doona oo dhalan doona saacado kadib, waxaa Ilaahay ka wada baryaynaa dhammaanteenna sanad barwaaqo ah, nabad ah, aqoon leh, waxbarasho lacag la'aan ah iyo akhriska oo aan kordhinno hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan gabagabadii leeyahay oo aan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka degan degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda Maajo. Walaalayaal, waxaa naga go'an kulligeenna habeen iyo maalin fursadda nabadda oo ay istaahilaan carruurtiinna oo qaarkood nasiibka aysan u yeelan. Maanta waxaad u haysataan fursad, waxaad u haysataan wakhti aan dib loo heli doonin, waxaad u haysataan dad u heelan inay idinla istaagaan. Nabaddu waa shay qaaliya. Sidaa darteed nabaddu waxay ka timaadaa guryaha, waxay ka timaadaa deriska, waxay ka timaadaa degmada, markaas ayay soo gaartaa gobolka, markaasay gaartaa caasimadda, markaas ayay u gudubtaa dalka oo dhan. Nabaddu annagaa ku nool, annagaa u baahan, annagay wax noo taraysaa. Waxaan annaga maalin iyo habeen aan diyaar u nahay, annagoo aan ognahay inuu Ilaahay nagula xisaabtamaayo, dadka Soomaaliyeedna ay nagula xisaabtamayaan, inaan meel kastaba ay suurtagal sidii nabadda lagu heli lahaa oo amniga loo sugi lahaa, nabadgelyadana looga qayb qaadan lahaa, inaan meel walba u istaagno. Laakiin ma samayn karna keligeenna. Askari jid taagan nabad keliya ma dhalin karo. Jid la xero oo dadka lagu dhibaateeyo nabad keliya ma keeni karto. Laakiin nabadda waxaa keeni kara dariska ayaga ay ka bilaabato. Sidaa darteed waxaan si naxariis leh, qadarin leh idinkaga codsanayaa dadka kooda dad ku nool waaxda Maajo inaad qayb weyn ka qaadataan nabadgelyada oo aad noqotaan, maadaama Soomaalida ay tirahay adduunya deris aakhira deris, deriskaaga xalaasha waa deriska nabadda ah. Sidaa darteed waa inaan xaqiijinaa in deriskeenna aan ka warhaynaa, qof alla qofkii khatar keenayana aan hay'adaha amniga gaarsiinaa, kuwa niyadda ku hayana aan ka celinaa oo aan ku baraarujinaa sida wanaagsan inay tahay in nabad laga wada shaqeeyo. Waxaan ku kalsoonahay degmada Waaberi, gaar ahaan waaxdan Maaja aan joogno, haddii nabad waarta la hela waa waaxda ugu fursadda fiican, maadaama airboortku idiin jira mitiro keliya. Shaqada bilicda albaabka laga soo galo magaalada Muqdisho waaxdan ayaa ugu dhow, laantan ayaa ugu sii dhow. Soomaaliya nabaddeeda meesha laga arkaayo waa laantan, waa waaxdan, waa degmadan. Waxaa nabadda qayb weyn ka qaadan karo oo aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada aan Waaberi. Haddii geedkan caawa aan hoos joogno oo wax lagu aqriyaa, cid kastoo wax dhibaysa ama rabta inay wax dhibta.
Akhriskaas wax lagu akhrinayo ayay qadarinayaan. Sidaa darteed madashan qiimaha badan ee wax akhriska ah waa inaan kor u qaadnaa, nabaddan aan ka wada shaqaynaa, deris xalaalana aan wada noqonnaa, xaqiijinaa in aan deriskeenna ka warheenno, haddii ay noqon lahayd amni, haddii ay noqon lahayd duruufo kale, iyo haddii ay noqon lahayd midka waajibkana saaran ee ah deriskaaga inaad hubisid inuu caawo wax cunay iyo in kalaba. Mas-uuliyadna wada saaran waa Ilahi hanoo fududay, waana la weydiin doonaa, laakiin idinkana waa laidin weydiin doonaa oo inaad ka war haysaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay madashan way noo furan tahay, aniguna qayb baan ka qaydan doonaa. Qofkii la tartami lahaa biladda ha usoo diyaar garooba. Aad iyo aad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.